بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxaan insha Allahu tacala halkan isaga soo daynaynaa kelimaadkii koob koobnaa aan bisha Ramadaan isu soo daynaynay ayaan halkan isaga soo daynaynaa, maadaama aan ku jirno bishii Ramadaan oo ay muxuu ahaa ahayd bishii raxmadda, bishii dembi dhaafka, bishii sadaqada, bishii Qur-aanka iyo muxuu ah tadaburkiisa ahayd. Waxaan doonaynaa inaynu mar badan ka agdhowaano mawaadiicdaas qalbiga iyo ruuxda taabanaysa, mawaadiicdaas caqliga la hadlaysa inaynu ka agdhowaano insha Allahu tacaala ayaan doonaynaa inaynu aada iyo aad aynu bishaas uga ag wareegna biidni illahi tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa tasbiixu llahi wa tamjiiduhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la weyneeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xumaan laga hufo. Laakiin tacdiimka iyo weyneynta Ilaahay ayaan tilmaamaynaa maanta insha Allahu tacaala. Mowduuca ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneyntiisa iyo inuu Ilaahay qalbigeenna ku weynaado waa mawaadicda ugu qiimaha badan. In badanna Qur-aanku uu ama alcabdu saalix na wuxuu yidhi: "Qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir," ayuu yidhi. Markaad akhrido labadaa aayadood labadaba, waxaan rabnaa inaad mulaaxado ama meel iska dul taagno. Walaalkayga muslimkaa, rag iyo dumarba, waxaan ka rabnaa inaad fiiriso aayadda hore. Nabiyullaahi Ibraahim Allah wuxuu ku tilmaamay laba tilmaamood oo waxle uusan jirin makhluuq, waxle uusan jirin khaaliqa mooyaane, Alla mooyaane wax kaloo ku sifaysan uusan jirin. Wahuma alixyaau waalimaata, waa dil iyo noolayn. Dil iyo noolayn xaqiiqo ah Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxbuu nooleeyaa bilaa sabab ayuu Allah wax nooleeyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxbuu dilaa oo muxuu awooddaa dilka isagaa Rabbi iskale subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood in badan oo ka mida bini aadamka sabab u samaynaya, iyadoo sababay aysan xataa muuqanin ama aan sababi la garanaynin ayuu Alla dilaa subxaanahu wa tacaala. Marka sifat alixyaa wa sifat alimaata, sifada wax dil iyo wax noolayn xaqiiqadooda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, cid kale oo lihi ma jirto. Mararka qaarkood way dhici kartaa qof makhluuquhu inuu xabad kugu dhufto oo uu yidhaahdo "Waan ku dilay." Waa suuragal weeye taasu, laakiin xayaatada dhabta ah iyo imaatada dhabta ah Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Addoonkan saalixa ah oy mufasiriintu ku tilmaameen inuu yahay Cusayr, isna wuxuu yidhi muxuu ahaa: "Aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir." Isna wuxuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala tilmaan uusan cid kale lahayn Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala, oo ah wax wax walba awood u leh ma jiro khaaliqa mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, wax walba Rabbi wuu karaa subxaanahu wa tacaala, wax walba Rabbi wuu karaa subxaanahu wa tacaala. Marka qudro iyo awood mutlaqa oon xadidnayn, oon meel ku koobnayn, oon cidi xayiraynin, Alla keliya ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa halkaa waxaad uga jeedaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo addoonka saalixa ah ama cabdiga saalixa ahu labaduba Ilaahay subxaanahu wa tacaala way weyneeyeen, labadubana Ilaahay way sharfeen, labadubana Ilaahay way qiimeeyeen. Innaguna inaynu in fara badan Ilaahay qiimayno oo aynu Ilaahay sharafno oo Ilaahay uu ku weynaado qalbigeenna ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Waxaa la rabaa inaad fiiriso aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku dhammaanaya marar fara badan sifo ka mida sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad yani sifadu waa tilmaan, tilmaan ka mida tilmaamaha Ilaahay ku dhammaanaya inaad fiiriso aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dhammaanaya ama ku idlaanaya magac ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad fiiriso, kadibna aada isdul taagto biidni illahi tacala. Oon isdul taagno ayaa la inaga doonaya. Tusaale ahaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa huwa asamiicu alcaliim, innahu huwa asamiicu albasiir." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla wax maqla oo wax walba og weeyaan. Ilaahay waa Alla wax walba maqla, wax walbana og weeyaan. Marka labadaa tilmaamood markaad ay aado fara badan ku dhammaanayaan oo ayso inaynu isdul taagno, isdul taagno, isdul taagto oo tidhaahdo: "Wax walboon samaynayo Alla waa og yahay, waana maqlayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax walboon samaynayo Alla waa og yahay, waana arkayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo waa maqlayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala." Si markaa qalbigeenna ay ugu weynaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan isaga ilaalino waxyaabaha Rabbi uuna raalli ka ahayn aan isaga ilaalino. Ilaahay wuu maqlayaa, wuuna og yahay. Ilaahay wuu maqlayaa, wuuna arkayaa. Aayadda kaleeta Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo aayadaha qaar in badan kusoo dhammaanaysa: "Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir." Ilaahay awood Kaamilaho mutlaqa ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaana inaad ogaato qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay mutlaq tahay, inaad ogaato quwo geyb ah, quwo aan loo jeedin oon ku arkaynin oo wax ku yeeli karta inaysan jirin Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Quwo aan loo jeedin oo geyb ah oo wax ku tari karta oo ku anfici karta inaysan jirin Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Sidaa markaad aada ogaato, qalbigeena marka idmi'naan iyo sakiine ayaa soo gelaysa. Aayadda kaleeto Allah wuxuu leeyahay, waa tii hadda aan akhrinaynay: aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, wallahu casiizun xakiim, wallahu casiizun xakiim. Haddana markaad aayadahaasoo kala aragto oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala wallahu casiizun xakiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla haalib calaa amrihi u ah, waa Ilaahay waana Alla xakiim oo magafa weeye. Waa wax ama ha fahmeen ama yayna fahmin. Sidaa darteed baa marka waxaan rabnaa inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xakiim yahay. Yani waxaan markaan rabnaa oon doonaynaa aayadaha noocaasa markaan aragno inaan isdul taagno, inaan isdul taagno, si uu marka iimaankeennu u kobco, iimaankeennu u weynaado, kalsoonida yaqiinta Allah aan ku qabno ay u weynaadna, ugeenna ugu xoog badno. Sidaasaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Waxaana rabnaa markaan sidaa yeelayno, ogow, Ilaahay uma baahna xaaje iyo baahina Allah uma qabo, ee innaga ayaa Rabbi u baahan subxaanahu wa tacaala. Qalbigeena inuu Rabbi ku weynaado innaga ayaa u baahan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa markaad keligaa tahay inaad ogaato Ilaahay inuu yahay samiicun caliim, Ilaahay inuu yahay samiicun basiir, Ilaahay inuu yahay muxuu ahaa calaa kulli shayin qadiir. Markaad dad la joogto ood meel babliga oo meel muuqato joogto, inaad ogaato Ilaahay inuu yahay samiicun caliim, inaad ogaato oon ognahay Ilaahay inuu yahay samiicun basiir, inaan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba inuu awoodo, iyadana inaan ognahay. Marka aad mararka qaarkood maqdiro ama awood isbidayso inaad qof ka xoog badan tahay, ha dulmin oo ha ku xadgudbin, oo waxaad ogaataa ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaad ogaataa Ilaahay inuu maqlayo, uu ku maqlayo. Waxaad ogaataa Ilaahay inuu ku og yahay. Waxaad ogaataa Ilahay inuu ku arkayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka yacni haddii qalbigeenna saas ay cadamada Alla ay ugu weynaato, gafafkeenna iyo dhacdhaceenna, dulmigeenna iyo xadgudubkeenna ayaa yaraanaya. Taasaan marka doonayna inaynu samayno biidni Illahi tacaala. Waxaa kaleeto muhima oon rabnaa markaynu sidaa yeelayna inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Haddana u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa tudrikuhu alabsaar, Ilaahay aragyada iyo indhaha laguma haleelo, laguma arko oo lagu garan maayo. Ilaahay aragti aad ishaadu ay arkayso oo wax jismi leh ama kooban oo meel aad ku arkayso ma jiro, laakiin wahuwa yudriku alabsaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu waa Alla wax arka weeyaan, waana Alla wax kooba weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba wuu og yahay, wax walba wuu arkayaa, wax walbana wuu la socdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu daba dhigay wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla turitaan badan oo latiifa, waana Alla khabiir ogaal badana ah oo wax walba og. Meesha waxaa ka muuqata goodi iyo muxuu ahaa raxmad labadaba, oo ah Allaha wax walba og oo xumaantiinna iyo gafafkiinna iyo dulmigiinna iyo dhacdhiciinna iyo xadgudubkiinna og. Hadduu idinku qaadi lahaa, hadda maba aydaan koonka wax joogi lahaa ma jiro, laakiin waxaad ku nooshihiin ood ku joogtaan waa ludfiga latiifu alkhabiir. Ilahay waa Alla latiif, Alla khabiir ah oo ogaal badana ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka waxaan rabnaa tilmaamaha Alla uu yeeshay subxaanahu wa tacaala inaynu qalbigeenna ay ku weynaato, innaguna aan isku dayno inaan ku sifoobi karno. Oo waa maxay ludfiga? Hadduu Ilaahay uu u turayo makhluuqiisa, inaad adaguna makhluuqa Alla u turto. Hadduu Ilaahay u naxariisanayo makhluuqiisa, inaad adaguna makhluuqa Alle u naxariisato. Hadduu Ilaahay cafinayo makhluuqiisa, adaguna inaad makhluuqa Alle cafido subxaanahu wa tacaala. Haddaad jeceshahay adiga in laguu turo, adiguna makhluuqa u tir. Haddaad jeceshahay in lagu naxariisto, adiguna makhluuqa u naxariiso. Haddaad jeceshahay in lagu cafiyo, adiguna makhluuqa Alle cafi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto inaad mar walba ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba cilmigiisu inuu ka badan yahay cilmiga cid walba oo kaleeto iyo ogaanshaha cid walba oo kaleeto inuu ka badan yahay inaad ogaato. Laakiin marar fara badan adiguna wixii aadan ogeyn inaad ka gaabsato, wixii aadan ogeyn inaad isku daydo si aad ku ogaan lahayd.
Ood aad u baran lahayd inaad ku dadaasho biidni Illahi tacaala. Sidaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Markaad aayadahan oo kala aragto, waxaan doonaynaa inaan dhahno: subxaanaka maa qadarnaaka xaqa qadrik. Ilaahay oo maanaan ku weynaynin weynayntii aad xaqa u lahayd, Ilaahay oo maanaan ku siinin subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka maa caabadnaaka xaqa cibaadatik. Ilaahay oo maanaan ku caabudin cibaadadii aad xaqa noogu lahayd eed adugu mutaysatay, Ilaahu maanaan ku caabudin subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka maa shakarnaaka xaqa shukrin. Ilaahay oo maanaan kugu shukrinin shukrigii aad mutaysatay, shukrigii aad xaqa u lahayd, Ilaahay oo maanaan kugu shukrinin Rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Inaan sidaa dhahno ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala, oo qalbigeenna uu soo galo tawaaduc iyo dabacsanaan iyo taqsiirkeenna iyo muxuu gaabinteenna, oon dareenno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oon ka khajilno, oon ka xishoonno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan in fara badan ayaa la doonayaa inay inagu xambaarto arrintan iyadu. Saasaa la doonayaa biidni Illahi tacaala. Waxaa la doonayaa oo kaleeto oon doonaynaa biidni Illahi tacaala mar walba inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan makhluuqa joogaaho, bini aadamka ama insiga jinniga mooyaane, inay Alla u wada hoggaansan yihiin, Allana u wada tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Tusabixu lahu samaawaat asabcu waalardu waman fiihina wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura. Saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Muxuu ah tusabixu lahu samaawaat asabcu waalardu waman fiihina, yacni dhulalkan iyo cirarkan iyo makhluuqa kale ku dhex jira yaa Ilaahay u tasbiixsanaya, yaa Ilaahay u hoggaansamaya, yaa Ilaahay weyneynaya, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa qadarinaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Shay ma jiro kownkan ku dhex jira, cirka dhulka iyo inta udhexaysa ku dhex jira, oo aan ka ahayn bini aadamka, mararka bini aadamkii insiga jinniga aan ka ahayn, ilaa Ilahay bay u tasbiixsanayaan subxaana wa tacaala. Bimacnaa Ilaahay bay weyneynayaan, Ilaahay bay qadarinayaan. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum buu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin inagu garan mayno siday Alla u weyneynayaan, inagu garan mayno siday Alla subxana wa tacala u tacdiiminayaan, inagu garan mayno. Saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka waxaa la doonayaa inaan suuraysanno oon ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagax yar oo quruuraxa ma jiro, xajar ama dhagax weyni ma jiro, waraqo ama caleen, muxuu ahaa xayawaan, ubax, muxuu ahaa kownkan daabad ku dhex jirtaa ma jirto, fi lbari waalbaxr, meel walba, ilaa Ilaahay bay u tasbiixsanaysaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay weyneynaysaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa markaad ogaato oon ogaano, waxaa la marka qalbigeennu inuu Alla weyneeyo, sakiino iyo xasil iyo idmi'naanna uu helo, ood ogaato makhluuq dhan oo Ilaahay u wada tasbiixsanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wada hoggaansamaya ayaad aduguna qayb ka tahay, oo weliba makhluuqa kale intiisa badan ee la sheegayaahu Ilahay waxay ugu hoggaansamayaan dhow muxuu aha karhan, bilaa khiyaar bayba Alla ugu hoggaansamayaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin adigu waxaad Alla ugu hoggaansamaysaa in badan oo ka mida khiyaarkaaga. Markaasaa waxaa la rabaa marka inaad ogaato makhluuq fara badan oo malaayiin ah, bal balaayiin ah, qayb yar oo ka mid a inaad tahay oo Alla u hoggaansantay subxaanahu wa tacaala, qayb yar oo ka mid a inaad tahay oo Alla weynaysay subxaanahu wa tacaala, qayb yar oo ka mid a inaad tahay oo Alla subxaanahu wa tacaala qalbigeeda ku weynaysay inaad tahay. Inaad ogaato oon ogaano ayaa la doonayaa biidni Illahi tacaala. Taasuna marka idminaan iyo sakiino ay inoo kordhiso insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa oo la doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu Ilaahay dhegayso: qaala bal rabbukum rabu samaawaati waalardi aladii fadarahunna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin. Markaasaa wuxuu yihi, muxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yihi: rabu samaawaati waalardi aladii fadarahunna. Marka halkaa waxaa muuqanaysa iyaduna Nabiyullahi Ibraahim mar kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qirayaa awoodda uu leeyahay ee khaaliqnimada cirka dhulka inuu Rabbi abuuray ayuu u qirayaa Nabiyullahi Ibraahim. Innaguna marka inaan saa yeelno oon u qiro ayaa la doonayaa, inaan in fara badan aan celcelino siduu Ilaahay u celceliya aayadahan: fasabbix bismi rabbika alcadiim, fasabbix bismi rabbika alcadiim, fasabbix bismi rabbika alcadiim, oo Qur-aanka meelo badan kusoo aroortay ama oo Alla yidhi subxaana wa tacaala. Innaguna inaan celcelino ayaa la doonayaa biidni Illahi tacaala. Inaynu taa mar walba aynu u celcelino ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, walaalahayow, meel walbood aad naga daawanaysaan ood nagala socotaan, inuu qalbigeenna Alla ku weynaado subxaanahu wa tacaala. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.